Bismillahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Sharmaarke Media oo ay kasoo jeediya aad uga barateen mar walba ay kasoo jeediya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda waxaan maranaa qodobkii 11aad oo sheegaya dhaqaalaha dalka. Number 1, sida loo xaqiijiyo kobcinta wax soo saarka dalka amba kor u kacadka nolosha ayay ka wadaan. Marka kobcinta wax soo saarka, kor u qaadista heerka nolosha, abuurista goobo shaqo iyo guud ahaanba horumarinta dhaqaalaha dalka. Dowladdu waxay dejinaysaa siyaasad guud oo dhaqaalaha oo ku salaysan mabaadi'da suuqa xorta ah iyo isgarabsiga hantida gaar ahaaneed, hantida wadarta, hantida qaranka iyo maalgelinta shisheeye. Lambar 2, iyada oo loo dhowrayo in aanu hab dhaqaalaha noqonin mid horseeda in barwaaqadu ku koobnaato ama ku ururto koox ama dad tiro yar, si aanay u dhalan dabaqado dhaqaale oo ka kooban kuwa wax haysta iyo kuwa aan waxba haysan, si aanay u ballaaran farqiga dhaqaalaha ee u dhexeeya reer magaalka iyo reer miyiga. Waxaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland xaqiijinaysaa in ay adeegyada bulshada iyo fursadaha dhaqaalaha si cadaalad iyo sinaan ah loo qaybiyo. Lambar 3, maalgelinta shisheeyaha dalka gudihiisa iyo dowladda damaanad qaadaysa xeerka bannaan oo lagu nidaaminayo ama lagu hagaajinayo. Marka waxaa la sameeyaa xeerarkan weli lifaaqooda ma soo bixin. Marka dastuurka, waxaan jeedaa baarlamaanku way sii bedelayaan. Oo halkan imika oo lambar qodobkan saddexaad oo kale ah gelinta shisheeye, maalgelinta shisheeye ee dalka gudaha, macnaha qaabka u shaqeyn doonto, sifooyinka u kala qaadi doonto, xeerarka laga doonayo, nidaamka ay buuxinayso, xeerka bedel waxaa la sameynayaa, kaabis baa la sameynayaa, waxyaabo badan baa laga sii bedelaya. Marka iyo ganacsiga xorta, qaybta labaad, ganacsiga dhaqaalaha iyo horseedka iyo barwaaqo, si iyaduna ay wax u koobaan ay doonayaan si ay dhaqaalaha u sameeyaan dowladdu. Qodobka koowaad ee isaguna farqadiisa koowaad u jeedaa, qodobka 10aad farqadiisa koowaad, kobcinta wax soo saarka, macnaha dowladda oo sameynaysa maalgelin, investment ku bixinaysa shacabka oo bangigu sameynayo ee dhaqaale si ay u soo celiyaan. Taasna waa dhici kartaa oo kaabis badan baa la sameyn doonaa insha Allah. Aduu xeerarka wixii laga bedelo waa soo socodsiin doonaa insha Allah. Halkaa kala xeerkan waa xeer la nidaaminayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Xeerarka ugu qaalisan wadanka qeybta dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalka. Marka waa xeer ahmiyad weyn leh, sidaa daraadeed ayaa lagu sii kobcinayaa. Haddaan iyo si yar fasiro sida loo xaqiijinayo kobcinta wax soo saarka dalka, amba ina beero la beero oo dad la maalgeliyo oo lacag la siiyo si ay dadka wadanka u dee wax soo saar badan ay sameeyaan, iyo qaybtan la yidhaahdo caymiska cashuuraadka, allahuma salli ala Maxamed, iyo ganacsiga xorta ah qof kasta wuxuu doono keeni karo, kan hadduu kana bariis, ka kalena uu keeni karo bariis oo xor ay tahay, qof kasta aan qof loo controlin, sida for example Telesom oo kale ama Somcable oo kale. Somcable also Cable la soo degay waddanka uu keenay ee Telesom ay tiri waan keenayaa. Macnaha ganacsigaas waa xor, maaha qofna control laguma xidhi karo. Markaas ay kadalik qaabkaasuu ka warramayaa qodobkan 11aad ee dhaqaalaha dalka. Markaasaa ula socda, insha Allahu tacaala waan soo wadnaa dalka dhinaci kalena. Subscribe iyo share-tana anaga iloobina haddii la ka dhigo. Saa iyo nabadgelyo.